Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dalalka qaaradda Afrika ay bilaabayaan dadaalo nabadeed oo la xidhiidha sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka muddada sanadka ka badan socda u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo safar ku tegay dalka Singapore ayaa shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u wada qabteen isagii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Singapore waxa uu ku sheegay in madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine oo xidhiidho kala duwan uu la sameeyey ay ka aqbaleen inay qaabilaan hogaamiyayaal ka socda dalalka qaaradda Afrika oo erga nabadeed wada, kuwaasoo u soo bandhigi doona qorshayaal lagu curin karo hanaan nabadeed oo wax lagaga qabto dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaa kaloo madaxweynaha Koonfur Afrika uu sheegay in wadaxaajoodyo uu la yeeshay madaxda Ruushka iyo Ukraine ay u muujiyeen inay si weyn diyaar ugu yihiin hogaamiyayaasha ka socda qaaradda Afrika inay la yimaadaan qorshe sababi karaa in la bilaabo wadaxaajoodyo lagu soo afjari karo dagaalka khasaaraha kala duwan geysta ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasoo sidoo kalena saameyn xoogan ku yeeshay caalamka. Sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Afrika, madax Afrikaana ayaa taageeray qorshahan nabadeed, waxaana ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Senegal, Uganda, Masar, iyadoo sidoo kalena qorshahan loo soo bandhigay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaasoo iyaguna soo dhoweeyey howlgalka nabadeed ee madaxda Afrika ka dhex bilaabaysa Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa soo bilaabmay bishii Februari ee sanadkii 2022kii loo heli leeyahay xal lagu soo afjaro, halka sidoo kalena ay labada dal ku guuldaraysteen inay kala adkaadaan, iyadoo dagaalku inuu muddo dheer qaatana ay ka qayb qaateen dalalka reer galbeedka iyo isbahaysiga NATO oo taageero ballaadhan oo hiil iyo hooba leh la barbar taagan waddanka Ukraine, kuna caawinayo hub iyo dhaqaale, taasoo keentay in ciidamada Ukraine ay helaan saanad military oo ay iskaga caabiyaan ciidamada Ruushka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.